Waxaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Soo dhoweynta xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, xildhibaano, haween, dhallinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo iyagu ka qayb qaadanayay soo dhoweynta xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, xildhibaanadii iyo haweenkii soo dhoweeyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan xoghayihii guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo sidaa loo horeba loo sheegay la baxay Cabdirasaaq Mideeye amaba ah. Runtiina waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys talin jiray 30kii sannadood ee dalku dhisnaana waa ku soo dhex jiray. Halka ay joogo iyo meel ka sarraysaba waa nin mudan.
Xoghayuhu waa rugcaddaa, in badan buu dee siyaasadda ku jirayo. Annagu haddaanu nahay Habar Lambaan, ragga lambarwankaa weeye, ragga lambarwankaa. Waxaanu leenahay ninkaasi waa nin ugu qiimo badan, bulshaday ka muuqataa. Waa leeyahay nabadayntii Ceel Afweyn oo soo xidhantay weeye soo dhowayntani.
Cabdirasaaq Siciid Ayaanle baynu isugu nimi soo dhoweyntiisa. Xaasha lilaahi, waa nin siyaasiya, waana nin u qalmay inaynu soo dhoweyno, waana madaxdeennii qaranka reer Somaliland buu ka mid yahay. Anoo magaca ku hadlaya suldaanka guud ee Barre Cabdiraxmaan madaxiisa anoo ku hadlaya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa guul iyo gobonnimaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa xoghayaha guud ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle Mideeye. Waxaan leenahay soo dhowow Cabdirasaaq Siciid Ayaanle Mideeye, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waanu kula sii shaqayn doonaa Ilaahay idankiisa.
Anigoo ku hadlaya mudanayaasha golaha wakiilada oo uu Cabdirasaaqna ka mid yahay sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha xogayii guuda golaha wakiilada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shaqadaadii. Muddo kooban buu inaga maqnaa. Waxaa weeye intii uu ka maqnaa dalkana waxa weeye howlo qaran buu ugu maqnaa dalka UK. Cabdirasaaq waxaa weye anigu faamiliga reer Siciid Ayaanlo baan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa nin qiimo ku leh dalka, waa nin qiimo ku leh, waxa weeye waa nin farsamo yaqaana, siyaasina ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Goolihiiyo goolihiisiiyo muddo ka maqnaana waxa weeye waa laga tabayey. Kusoo dhawow baanu leenahay. Deegaankaa uu waxa weeye xogayuu ka soo jeedana waxa weeye waa dadka ugu odaysan ee ugu siyaasan weeye. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawow baanu ku leenahay, aad iyo aad u soo dhawow. Shaqadii qaranka ku soo dhawow, shaqadii golaha ku soo dhawow, dalkaagii hooyo ku soo dhawow. Dadkaa ku soo dhaweeyey kala duwan waxaad ka dareemaysaa miisaanka xogayuu leeyahayna dee bulshada ku.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Ayaanleh, iyo Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Araale, runtii labadaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waddankiini ku soo dhowaada. Dadkan runtii fara badane ka soo qayb galay waad u mahad celinaynaa, salaadiinta, shaqaalaha golaha, xogayaasha, xildhibaanada iyo runtii haweenkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii laba kelmadood, xogayaha guud runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aad khibrad u leh waddanka, shaqadiisa iyo hawshiisa iyo golahaba. Runtii aad iyo aad baanu runtii maaragtay usoo dhaweynaynaa. Magaciisii hore oo Mideeye ahaa, runtii maantana Dalbar buu noqday. Adduunka wuu soo arkay siyaasadda Somaliland iyo hawsheeda, iyo runtii aad buu uga soo shaqeeyey, wax badanoo khibrada buu soo
Yaale waa abtigay. Iminka Somaliland qabiil baa lagu faamay, anigu abtaan ku faamaa. Dhaqanku wuxuu ahaan jiray waxay ka xumaaday mooyi, abtinimadaa lagu fahmi jiray, laakiin nin qabiilkiisa waxaasaan ahay weli Somaliland baa imika bilowda sheekada ah. Waxaan leeyahay qabiilnimada iska daaya, abtinimada iyo helnimada iyo xididnimada taageera. Waa mas-uulkii Somaliland ugu cimriga dheeraa weeye Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ee maanta jooga. Waxay ku tusaysaa waa nin shaqadiisa ka adag, waa nin dadka isku wada, golaha isku wada. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maadaama yahay xogayaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mid jooga iyo mid maqan waan salaamayaa, khaasatan guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed.
Ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Guure Mustagiire.
Ugu dambayntii, xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo madashani lagu soo dhoweynayey ee Cigaal International Airport ka hadlay ayaa aad ugu mahadnaqay xildhibaanadan, salaadiintan, cuqaashan iyo dhallinyaradan maanta soo dhoweynta aan loo kala hadhin ku qaabilay.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo dhammaan salaadiinta, hablaha, saxaafadda, kooxdii maxaanku idhaahdayey hiddaha iyo dhaqanka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qaaliga ah ay samayseen, saacadda aad sugayseen iyo wakhtigiina qaaliga. Waxa ugu wanaagsana wax la bixiya waxa weeya wakhtiga weeye. Wakhtigiina aad siisaan aad baan iga mahadnaqayaa. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanadan maxaan ku dhahday golaha wakiilada oo runtii ah xildhibaano isku duuban, shaqadoodana runtii maxaan ku idhaahdayey ee qaranka u hayaana maxaan ku aan loo tilmaamayn. Anigu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa carriga Ingiriiska. Runtii muddo bilaan maqnaa. Waxaan la soo kulmay jaaliyadihii Somaliland halkaa joogay, waan iswaraysannay, waddankaan uga warramay, iyaguna way noo warrameen. Waxaan kaloo la kulmay maayaro ay ka mid yihiin Shafiil iyo maxaan ku dhahay maayar ku-xigeenka London iyo hay-ad la yidhaahdo oo baarlamaanka la shaqayn doonta la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Westminster Foundation. Waan usoo waxaa maanta aniga hadalkaygu ku soo dhammaanayaa uun inaan idiin mahadnaqo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamuud, telefishinka caalamiga heesaha, Cigaal International Airport.